الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وخذه حيث حافظ عليه نص، ومن مصنف بجمعه يخص، كابن خزيمة ويتلو مسلما، وأوله البستي ثم الحاكما، وكم به تساهل حتى ورد فيه مناكر وموضوع يرد. وابن الصلاح قال: ما تفردا فحسن إلا لضعف فارددا، جريا على امتناع أن يصححا في عصرنا كما إليه جنحا، وغيره جوزه وهو الأبر، فاحكم هنا بما له أدى النظر. ما ساهل البستي في كتابه، بل شرطه خفى وقد وفى به، واستخرجوا على الصحيحين بأن يروي أحاديث كتاب حيث عن، لا من طريق من إليه عمدا، مجتمعا في شيخه فصاعدا، فربما تفاوتت معنى وفي لفظ كثيرا، فاجتنب أن تضيفي إليهما ومن عزا أرادا بذلك الأصل وما أجادا. واحكم بصحة لما يزيد، فهو مع العلو ذا يفيد، وكثرة الطرق وتبيين الذي أبهم أو أهمل أو سماع ذي تدليس أو مختلط، وكل ما أعل في الصحيح منه سلما. خاتمة، ختمنا الله بالخير. لأخذ متن من مصنف يجب عرض على أصل وعدة ندب، ومن لنقل في الحديث شرطا رواية ولو مجازا غلطا. الحسن. Wuxuu sheekhu ku soo jiray oo ka soo hadlahayay xadiidkii saxiixa ahaa. Gaar ahaan wuxuu inoo soo tilmaamay axaadiidtii saxiixaynka ku jirtay, Bukhaari iyo Muslim, sixadooda iyo siday u sugan yihiin. Haye, haddana axaadiidta kale, ilaan Bukhaari iyo Muslim garatay oo inay axaadiidtoodu saxiix tahay ogaatay, ummadduna aqbashay eh, axaadiidtii saxiixa ahaydna waxaa lagu yidhi wax badan baa ka tegay ayaga, wax badan yaa ka tegey, ee wax yar ma aha waxa ka tegey. Marka axaadiidta kale saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ayna soo saarseen ku gartaabaa taalla. Marka tiibuu sheekhu baa kaaga jawaabhaya, uu yidhi: wakhud, qaada daalibow, asaxiixa hu alxadiida saxiixa qaado. Xageen ka qaataa? Xaytu makaan badle marka ka qaado, xaafidu nin xaafidihii nasa uu caddeeye calayhi, calaa sixatihi. Mar hadduu xufaaddii islaamka, muxadisiintii oon Bukhaari iyo Muslim ahayn, mid ka miduu ku yidhaha waa xadiid saxiixa, culimada markaa cusko oo ka qaado warkooduu ku yidhi baad sixadiisa. Wakhud, qaado, wayahu saxiixii qaado, xaytu makaan nasa calayhi xaafidun, xaafidun xaafid badin xaafidihi oo min xufaadi lislaami ka mida, muxadisiinta way xufaadii, xaafidun min xufaadi alxadiidi ka midihi nasa uu caddeeyey calayhi, calaa sixatihi uu caddeeyey oo uu yidhi waa xadiid saxiixa uu ku yidhi, qaado. Meeshaas waa meel ma akhado wax laga qaato. Bukhaari Muslim keliya wax lagama qaatee, xufaadda kale iyo ragga ajilada muctamadiinta ahaa sixadooda iyo xukunka ay xugmiyeen, sixada ku xugmiyeen qaaduu ku yidhi. Taasi waa qodob oo raggii baad marka muhimka mid ka mida ku yidhi xadiidkani waa saxiixa, waa meelaad wax ka qaadan kartaa lagu. Wa min musanafin ka qaada haddana. Wakhud, qaadahu saxiixi, min kitaabin ka qaado, kitaabkaasoo musanafin la alifay, musanafkaasoo yukhasu baadle markaa lagu gaar yeelay bijamcihi, jamci saxiix, saxiixa jamcintiisa lagu gaar yeelay, kabni Khusaymataba wey. Wayatluu, wuuna raacahayaa oo darajo wuu ku xigaa musliman, saxiixa Muslimin buu ku xigaa buu ku yidhi. Wa awlihi bad Ibnu Khusaymana waxaad raacsiisaa Albustiya, Muxamed ibnu Xibbaan, waayo kitaabkiisa asagana raaci, Albustiyi loo nisbeeyey raaci buu ku yidhi asagana Ibnu Xibbaan. Ibnu Khuzayma Muslim raaci buu ku yidhi, Ibnu Xibbaanna ka dabagey buu ku yidhi. Uma Alxaakima, Mustadrakiya Xaakim haddana raaci buu ku yidhi.
Marka laba dhinac buu ku tilmaamay oo raggii ajiladaha mid ka mida xadiidkani waa saxiix hadduu ku yidhaahdo, qaada warkiisa. Tusaalahaan Imaam Shaafici baad arkaysaa asagoo kule xadiidkan waanu qaadanay, waan ku dhaqannay, maxaa yeelay waa lisixatihi, waa ansaxay buuri, waa lihubuutihi buu kor Imaam Shaafici in badan, waa sugnaanshihiisa oo sanadkiisiina uu xidhiidho, waayo markaas ruwaaddiisi iyo rijaashiisiina ay sugan yihiin, bas qaado markaas ilaa halootaye baadidaa daydayse. Taasi waa waddo. Waddada labaadi kitaab baad markaa loo khasisay oo loo gaar yeelay baad markaa axaadiis saxiixa in lagu ururiyo oo lagu leeyahay Saxiix Ibnu Cawaana, soo ma aragti? Saxiix Ibnu Cawaana waxaa lagu leeyahay baad markaa Saxiix Ibnu Sakan, waxaa lagu leeyahay Saxiix Ibnu Khuzayma, Saxiix Ibnu Xibbaan, soo ma aragtid? Marka kutubta noocaas ahaa oo yacnihii ay shardisteen culimmadoodii axaadiidta saxiixa un inay ku alifaan, ayadana waad ka qaadan buur, waad codsan kartaa. Marka ayaga laftoodu isku heer ma ah. Kutubtii noocaasoo marka saddex buu ka soo qaatay, saddexdooduna isku heer muuna ka dhigin. Saxiix Ibnu Khuzayma Imaam Muslim buu raaci buu ku yidhi xagga darajadii. Saxiix Ibnu Xibbaan ka dabagebir asagana raaci buu yidhi. Xaakim uu ka hooseeyaa buu ilaan saddexdaa mu hadda soo qaatee wuu ka hooseeyaa buu ku yidhi, asagu la martaba ma ah. Wakhud qaadahu alxadiida saxiixa min musanafin, kitaab la alifay xaggii ka qaado, musanafkaasoo yukhasu lagu gaaryeelahayo bijamci jamci saxiixi, axaadiis saxiixa in lagu jamciyo lagu gaaryeelay oon daciif iyo wax kale aan lagu soo ururinhaynin, kaana maad ka qaadanaysaa, ilan waa qaacida guud. Oo hadda markaas Sunanu Abi Daawuud oo kale iyo markaas aad aragto haddee kama qaadanaysa, maxaa yeele laguma gaaryeelinba, saxiixnimo laguma gaaryeelin. Wadalika mithaalkii kabni Khusaymata, ka saxiix Ibni Khusaymata, Ibnu Khuzayme saxiixiisii oo kale weeye. Wayatluu wuuna raaci bale saxiix Ibnu Khusaymata Musliman, saxiixa Muslimin buu raaci oo darajahaan isagu baadle marka ayuu ku xigaa buu. Wa awli raacsii oo ka dabagee asagana waaye marka saxiixu Ibnu Khusaymata waxaad isna ka dabageysaa oo dabagelisaa Albustiya, saxiixa Bna Xibbaanin Albustiy. Markaas Ibnu Xibbaan waay kitaabkiisii baadle markaa asaguna saxiixa ku magac dheeraa, Saxiix Ibnu Xibbaan kaana asagana raacsii buu ku yidhi xagga martabada, oo Ibnu Khusayme wuu ka hooseeyaa ogow. Hooseyntaasina waxay ku anfici markii iskhilaaf uu yimaado oo tarjiix loo baahdo, xilligaasaa yuu wax anfacaay ogow, xilligaas wax faa'iideen, ilaan kuwa kale xilliga kale dhan kulli waa la wada xujaysane. Uma alxaakima haddana raaci buu ku yidhi saxiix way markaas Ibnu Xibbaanna waxaad ka dabageysaa alxaakima, xaakim mustadrakiisii baad markaa cala saxiixayn ka dabagee asagana buu ku yidhi, kaana ka dabagee buu ku yidhi baad. Wakam bihi tasaahulun xataa warad fiihi manaakiru wa mawduucun yurad. Kan dambe xaakim buu marka ka daba tegay, wuxuu ku yidhi wa kan badanaa bihi way bikitaabi alxaakimi, xaakim kitaabkiisii mustadragahaa tasaahulun, tasaahul intuu ku sugnaaday badana. Alla maxaa tasaahul ku sugnaaday? Xataa warada ilaa uu kaga soo arooro fiihi kitaabka mustadragaha manaakiru munkaryaalo, manaakiiru baad manaakiru mafaacilu mafaaciilu munkaryaalo iyo wa mawduucun xadiid mawduuca, walkadibu lmukhtalaqu lmasnuucu cala nabi fadalika almawduucu iyo wa mawduucun mawduucaasoo yuraddu la radinhaya. Hadid mawduuc yaa waxa ku camalfali, xadiid baa ma ahayne, been beeni dhashay bay ahayd, magaca oo ekaysiintan baa xadiid loo odhanhay. Ila mogta kuwii sheegay baa mogta xadiid ku magacaabe, waa xadiid mawduuca lagu leeyahay, macnaha warkoodii ay sheegeen ay xadiidka u ekaysiiyeen ahaan baa loo leeyahay. Wuxuu xadiid ma waa been beeni dhashay, xadiid nabiba ma aha. Marka axaadiis noocaasa ku soo aroortay buur, waa saxiix iyo waa mawduuc ismaba dhowe, mawduuc meesha u dambaysay iyo saxiix meesha u korraysay. Marka xaakim waa ka inta badan tasaahulka meesha Ibnu Jawzi asagana dhinaca kale, labadoodabaad yacnihi midna ifraad midna tafriid. Hadda yacnihii baad marka xaakim oo kale tafriid baa loo nisbeeya, Ibnu Jawzina marka maxaa loo nisbeeyaa? Waayo markaas ifraad oo kale asaguna waa oo waa maxay kan kitaabkii uu saxiix ugu talagalay weliba uu yidhi saxiixaynka baad markaas wixii dhan ama mid ka mida dhan baan yacnihii alifahayaa, yaa xasan Saxiix iga daaya, xasan iyo daciif iyo marduud, yacnihi mawduucba laga helay, intiiba laga wada helay. Tasaahul baa ku dhacay. Marka kanna wuxuu yidhi axaadiidta mawduucaadka ah oo been abuurkan ururin, markaasuu axaadiis saxiix Muslim jiro kole ku daray. Kana sabarkaasna ifraadka kale uu sameeyey, iska daa mawduuca daciif caadiya, iska daaya xasan, iska daaya saxiixyuu ku daray, uu ka mid yahay axaadiista Imaam Muslim qaar ka mid ah. Marka labaduba kana xaggan waxoogaa kalaxtay, kana xaggan waxoogaa kalaxtay ugu jira. Marka xaafidkii rag lamida waxay yidhaahdeen xaakimka yacni tasaahulka ku dhacay waxaa weeye musawadaad kitaabkiisa. Marka hore ilan kitaabka kale culimadu alifahayaan waxay samaynayaan musawadaad wax la yidhahdo, macnaha waxay rabaan iyo dhan bay soo ururinhayaan, kulli baa la wada qori. Markaasaa kadib aayar la kala hufi, la kala hufi, la kala inta dhayda ah. Kolkaa wax la xadin maxaa la samayn jiray? Soo lama samayn jirin xad jaamica lalama iman jirin, kadibna fasal lalama iman jirin, fasal oo wax lagaga saari jiray camal sidii culimadu ku talageli. Bal axaadiitaad u baahan tahay oo dhan soo uruuri, kulli soo qor, xaggana soo qor. Kolkaa isu wada keento, musawadada aad samayso, kadib baad marka haye xadiidkani iima cunamay ka bix, mar ka go, masaladani laa'iq ma ahe kitaabkii ka go, tani meeshaan rabay heerkeedii ma ka go, tan shardi hebel bay ku baxday ka go. Marka xaakim wuxuu yahay kolkii intuu musawadaadkii u sameeyey kitaab kulli uu wada alifay, intuusan hufidii gaadhin baa geeridu la kulmal sheekh intaysi noqotay. Saasaa culimadu markay ugu cudur daareen. Weli waxaad garanaysaa bay yidhahdeen qaybtii hore oo yacni imle uu ku sameeyey way sahlan tahay, qaybaha dambe yaa u daran bay yidhahdeen. Marka ciladaasaa sheekha ku dhacdaa layidhi kolkii intuu sameeyey jaamicii guud oo musawadaad uu sameeyey oo uu rabay baad markaa inuu kadib uu kala miiro, inta u baahnaana uu reebo, inta kalena uu iska hufo, hufidii oon la gaadhin baa tii Rabbi u timid baa. Marka taasay waa markaas uu sheekha ugu cudraa. Wa kan badanaa tasaahulun bihi bikitaabi alxaakimi, intuu ku sugnaaday tasaahul badanaa, xataa warada ilaa uu ku soo arooro fiihi waayo fi lmustadrak manaakirun iyo wa mawduucun, mawduucaasoo yuraddu, munkarkaba waa la radina waay. Wabnu salaaxi qaala maa tafarada faxasanu ila lidacfin farduda. Wabnu salaax, Ibnu Salaax baade marka sheekhii la odhan jiray waaye markaas Cuthmaan ibnu waaye Salaax sheekhii la odhan jiray, qaala wuxuu yidhi maa tafarada wuxuu la keliyoobo xaakim tasxiixiisa faxasanun, xasan inuu yahay ku xambaaraynaa, waa xagga ixtijaaj, ilaa lidacfin, dacfi inuu inooga muuqdo mooyeen oo fardudan kolkaa radi haddii daciif kaaga muuqdo. Maxaa ku xambaaraya Ibnu Salaax marka? Qaacida guud weeye ilaan kitaabkii yacnihii baade markaas inaan wixii daciif nooga muuqdo wixii kale inaan xasanun iska nidhaahno suuragal maa. Xadiid saxiixa mid saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasankii oo isaga waxyaalaha dhamma kulli xadiid walba wada suuragal ah. Xasan guud, qaacida guud saar, maxaa ku xambaarahaya jaryan? Maxaa ku xambaar jaryan? Waayo markaas dureer oo uu ku dureersanhayo Ibnu Salaax cala imtinaaci an yusaxaxa, in la saxiix yeelo fii casrina, fii casrihi weeye. Hadda ogo, hadda keenan ha u malaynina sakaraadka ah, waa qarnigii lixaad iyo toddobaad iyo waxa laga hadlay, qarnigii xaal iyo toddobaad keenan hadaba ma aha baadle markaas aminkan jooga. Cala imtinaaci an yusaxaxa, in la saxiix yeelo ama la daciifiyo ama la taxsiiniyo diidadeed, fii casrina zamankeennan buu yidhi, kamaa janaxa sida uu iishay Ibnu Salaax ilayhi ilaa hada ara'yi, ra'yigaas siduu asagu qabayba, ra'yigaas siduu qabayba, oo wuxuu leeyahay maadaama oo xaakim kitaabka saxiix uu ku magacaabay, ciladanna la arkay oo inay axaadiis badan oon saxiix ahayn ay kitaabkii ku jiraan la arkay, kii ducfigiisu iska caddaada garanayba e axaadiista ducfigoodu ayna cadaanin ee Ibnu Xibbaan uu rag kale oo way raggii muxadisiinta la saxiix yeeleen aan la arag ee asaguun uu la keliyoobay xadiidka noocaas ahaa ixtiyaadan inuu macmuul yahay, ilaan saxiix buu sheekhu ku magacaabe, asaga waan cuskanaynaa ixtiyaadan macmuul, xadiidka macmuulka darajada ugu hooseysay xasan, macnaha macnihii saxiixii iyo xasankiiba la qasiimu saxiixa ahaa ujeeddadu ma ah oo xaggaa uu ka wado ee yacni waa xagga ixtiyaadka meesha ugu hoosaysa inagu unbaan dadaalka qabsanaynaa, waan ku camalfalaynaa, xasan inuusan ka hoosaynin baan ku xambaaraynaa. Xagga hoosaysa ma aragti inuusan xasan ka hoosaynin baanu ku xambaaraynaa warkaas. Wuxuuna saa u yeeli, wuxuu diidan yahay in la yidhahdo kan anaaba garana uu saxiix yeelay, waa runtii waa saxiix, Kan anaaba garana wuu saxiix yeelay, saxiix mee, waa xasan. Kan anaaba garan wuu saxiix yeelay, meehe, waa daciif. Taasuu diidan yahay. Xukunkaa weeye wuxuu diidan yahay. Ha la raaca sheekha warkiisa, hana lagu camal falo, meesha darajada u hooseysay oo xasanan ha lagu xambaaro. Xadiidka waa saxiix uu yidhi, laakiin jamhuurulculamaa way ku diideen. Waxaa kow ka ah baadle markaas waayo marka ardaygiis Imaamu Nawawi waa kaan Taqriib ku soo waraynay. Imaamu Nawawi waa kii adharka uu ka cabirahay. Adharku maya, waa in yani baadle markaas ciddii ehel u noqoto, ciddii ehel u ah oo arrintaa makansata oo ehel u ah inay tasxiix yeeli karto, taxsiinin karto baad. Waa kii Imaam Nawawi intuu masalada soo qaaday markaas adharka uu xagga uu ka dhigay baad markaas, waana ardaygiisii haddee ogo, waa xerowgiisi Ibnu Salaax. Inta badanna waa lagu khilaafayba haddee, Imaam Nawawi keliya maha. Wabnu Salaaxi, Ibnu Salaax qaala wuxuu yidhi: maa tafarada, wuxuu la keliyoobo xaakim, bitasxiixihi uu la keliyoobo xaakim, fa xasanun, xasan baan ka dhigaynaa. Waayo markaas ixtiyaad waayo dartii baan ku xambaarayna. Oo hadda sheekha, qaacidada guud maxaad noogu xambaari? Ilan axaadiistaas isku martaba ma noqon karaan, kulli xasan uun. Qaacidada lafteeda taxakum yidhahdeen qaarkood, qaacidada lafteeda taxakuma. Axaadiistaasoo kollaba inaan isku heerahayn la wada garan ee faraha badan, inaad tira xasan un ku xugmi, ayada lafteeda taxakumaa layidhi. Waa xugm oo bilaa daliil ah. Marka laakiin dhankaa kale asoo ka wada bay yidhaahdeen, ilaa lidacfin, dacfi baade markaas inuu yahay uu sugnaado mooye. Fardudan markaa radi haddaad daciif aragta hadeed. Jaryan baade marka mujaariyan xaalu ama jaariyan xaalu yahay mid la dureerahaya, jaariyan xaalu yahay mid ku dureerahaya Ibnu Salaax warkiisaas, cala imtinaaci an yusaxaxa, in la saxiix yeelo, fii casrina, zamankeena, waa zamanku asagoo markaa joogo zamankeennaas baadle in la saxiix yeelo diidda uu diidahayo. Oo waa muxuu u diidan yahay? Ehelba uma nihin buu leh. Raggii hore, zamanadii hore, muxadisiintii waaweyneyd iyo raggii ajilada ahaa baa ehel u ahaa. Kadib baad markaas hadda waqtiga iyagu ay joogaan sanadiyadii baaba haddii nin waliba sanadka hadda xal la yidhaahdo sanad saxiixa si lagu helaaba iska yarba, innaga zamankeenan iska badaayi. Haddii la yidhaahdo hadda waa inaad sheekhaaga ka bilowdo oo Saxiixulbukhaari ku geyso sanadka asagoon hal daciifa dhexda gelin, hal codsada, ka waran xaggee wax la geyn lahaa? Nin walowba hadda Saxiixulbukhaari sheekhaaga ka bilow, Saxiixulbukhaari u tag. Inta ka koraysa Bukhaari inuu saxiix yahay somaynaa ogaanin. Inta ka sokaysa waa inaad saad can shaykhi fulaan kanta iqada loo sii hayo ugu gey, kolkaa unbuu saxiix noqon ku camal falayna. Haddii la odhan lahaa ka waran, waa cajiiba, soo ma aragtid? Maadaama oo raggii hore uun la cuskan hayo, muxadisiintii hore, raggii hore ee baadle markaas naaqidiinta ahaa, raggii hore ee baadle markaa xufaadda ahaa, naqligoodii wax la cuskan uu yahay, ayagaa unbaa lagu gaabsan mooyeen, innagu hadda jeebkeenna waxna kama saxayn kara, waxna kama daciifin karruy, kama daciifin karaba. Kuwa ka dambeeyo waxaa yimid waayo markaa qarnigeennaba qarnigeennanba ah oo yidhi xadiidkan Bukhaari baa wuu daciifiyey, anaa saxiix yeelay. Xadiidkan Bukhaari wuu daciifiyey ee anigaa saxiix yeelay. Wuu saxiix yeelay Bukhaari, anaa daciifiyey, oon mid iyo laba midna ahayn, oon mid iyo laba midna aan laba aan ahayn ogowba. Bukhaari iyo Muslim kul iyo ragga lamidka ah xadiidkay daaqadda ka tuuray yidhahda waa saxiix, weliba xasan xataa aan dhihin, waa saxiix. Jaryan cala imtinaaci an yusaxaxa, in la saxiix yeelo, fii casrina, kamaa janaxa, sida uu iishay waayo Ibnu Salaax, ilayhi, ilaa dalika ara'yi, asagu baadle uu u iishay oo uu qabay. Marka wuxuu yidhi Imaam Suyuudina sida Imaam Nawawi buu markaa asaguna yuu ku khilaafee: wagayruhu, hayru bnu Salaaxin, jawaza, wuu baneeyey, hu tasxiixi iyo taxsiinkii wuu baneeyey. Wa huwa waay tajwiiskanaana alabaru, ka baarnimo wanaagsan asaga ahaa buui. Waa sida Imaam Nawawi uu yidhi, soo ma aragti? Iyo asna ku raacay in la ogolaado ciddii ehel u ah. Nin walba maadid, nin walba inuu wax iska saxiixiyo, wax iska daciifiyo, waayo markaas ehel uma ah. Waxaa shalay saxaysa, kolka dambe aad berrita aad odhanaysa allah waan sibraxday, waa daciif, meel sugan ba aadan lahayn, waa lama rabo inuu yacnihi mutamakin. Wagayruhu, hayru bnu Salaaxin, jawaza, wuu baneeyey, hu tasxiixii buu baneeyey iyo taxsiin iyo tadciif. Wa huwa tajwiiskan bada hayru bnu Salaaxin uu maray alabaru ay alaxsanu, waayo ka wanaaga badan ee macnaha xugun ahaan wanaagsan isaga weeye. Ee faxkum, waayo marka xugmi daalibow, hunaa halkan oo Ibnu Salaax tafarudkiisii ah, waxaan rabaa hadid, astaqfirullah, xaakim Xaakim baadle marka wixii uu la keliyoobay ah, bimaa kii ku xugmi baad adda nadaru, nadarku uu keenay, lahu ilayhi maagaba. Marka waa in la baadho, la baxdiyo, cidda ehelka u ahaana baxdin oo baadhi. Nin walba ma ah, nin walba ma ah. Nimaan injineerayn gurigan mu dhisi karaa? Masjidka nimaan injineer mu dhisi karaa? Masalada nimaan ehel u ahayn waa inaan waan ka hadli maya, suuragal ma ah. Ciddii ehel u ihi intay fiiriso xaakim wuxuu tasxiixiisa la keliyoobay, ama ha ku raaco ama ha u soo baxdo kolkaa inuu xasan yahay, ama ha u soo baxdo inuu daciif yahay. Nadarku wuxuu keena ha keeno, laakiin waa inuu ahlu nadar yahay baa shardi. Ruuxu baa inuu ahlu nadar yahay, nin walba ma ah. Faxkum ku xugmi baadle markaas daalibow hunaa halkan oo ahabaadle markaas wixii uu tasxiixiisa uu la keliyoobay xaakim, bimaa shay bixukmin ku xugmi, waayo xukunkaasoo adda nadaru, nadarkii iyo baxigii iyo baaritaanku uu keenay, lahu ilayhi, asaga intii ka abad uu keenay kaa ku xugmi. Maa saahala albustiyu fii kitaabihi bal sharduhu khafa waqad wafaa bihi. Wuxuu yidhi war kalaa haddana yimid, bushi kalo ilaan xaakimku kaas ahay moogtahay. Ibnu Xibbaan saxiixiisa bushi kalaasan ku soo la yidhi, asaguna tasaahul buu sameeyey sida xaakim oo kale, oo sixadii uu shardiyey axaadiis aan dhannayn buu asaga laftiisuu baad marka la yimid baa layidhi, oo kitaabkiisina uu ku soo arooriyey. Taasuu marka yuu sheekhu ka jawaabahaya, uu radinhayaa dadku. Macnaha arrintaas su'ulfahmi baa jira buui, su'ulfahmi oo waa maxay? Maa saahala, ma tasaahulin oo way sahashi iyo fudaydsi ma samaynin. Albustiyu, Muxamed ibnu Xibbaan muusan samaynin tasaahul buu yidhi, fii kitaabihi, kitaabkiisa Ibnu Xibbaan muuna tasaahul ku samaynin buu yidhi sida xaakim oo kale. Bal ee sharduhu khafa, waydaan aqoonin ee bal ee sharduhu, shardu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan shardigiisa khafa fudud oo kolka hore buu ku talagalay. Waqad wafaa bihi, shardigiina wuu oofiyey, say ahayd buu ula yimid buui. Yacnihii sheekhaydan dhaqankiisa iyo curfigiisa iyo waayo markaas shuruuddiisa aydaan aqoonin oo aydaan fahmin ee Ibnu Xibbaan wuxuu yacnihii shardigiisu kolka horeba uu yahay oo uu ku talagalay laba arrimoodba oo yacnihii baad markaa ayna dadka saas u dursanay ayna dareensanayn buu yaa jirin. Mid weeye sheekhu inuu xasankaba saxiix ku idlaaqabo, oo xadiidka xasanka ah iyo saxiixu ilan moogtahay kolbaa saxiix iyo xasanka la isgudageliyaa kolkii maqbuulnimada la fiirinhayo, oo xadiidka kolkii loo qaybiyo saxiix iyo saqiim, saxiixii mugta xasankii baa kula jiray mugta. Kolkii hadda maqbuul iyo marduud loo qaybiyo, maqbuulkii iyo xasankii iyo saxiix way iskula wada jiraan, soo ma? Kolkii waad markaas waa marka xadiidkii muxtajka ahaa iyo xadiidkii waad macmuulka macmuul bihiga lagu camalfalahayay iyo khayr macmuul kolka la kala qaado, ilan macmuulkii waa iskula wada jiraan, soo ma? Kolkii un macnaha khilaaf uu yimaado tarjiix kolka amaa saxiixii iyo xasankii la kala reebiyey, amaa sida kale in lagu wada camalfali baad markaas labadiiba muran la'aan weeye, oo weliba fiqigii baa de waajib ay tahay in lagu camalfalo. Sidaa darteed sheekhu waxaaba jiraba inuu xasankaba ku idlaaqo saxiix sidiisaba oo maqbuulnimadaas uu isu raacinhayo. Taa waa qodob. Ta kale shardigiisuba waxaa weeye xadiidka kolku waa saxiix uu leeyahay, waa xadiidkii yacni la xujaysan karin. Waa maxay? Inaabaade markaa xadiidku uuna sanadkiisu meel laka gonayn oo mutasil wadaya. Haye, raawi kastana aan wax tajriix ah aan lagu aqoonin. Haddii tacdiil lagu yaqaana falxamdu lilah, haddaan tacdiil lagu aqoonin, wax durid ah oo marka haba yaraatee tajriixana aan lagu ogeyn, ninka ka qaaday ee ardaygiisahana uu yahay nin iqa ah, sheekhi asagu ka qaadana uu iqa yahay, bas inta waa ku filaya. Marka ninkaas waa mawthuuqu bihi, waa muxtaju bihi, waa nin la xujaysan karo yuu leeyahay ogow. Oo ninkan haddaan tajriixba lagu aqoonin, cidda ka qaadayna ay iqa tahay, cidda uu ka qaadayna ay iqa tahay, asagana aan tajriix lagu aqoonin, bas waa inoogu fiilan yahay. Waa markaas tacdiilin waa iqa agtiisa baad markaas bas sanadkiina waa xidhiidhaa, wax tadliisa kuma jiro, wax inqidaaca iyo irsaal waxba toona kuma jiro. Meelaha barhkoodna ragga noocaas asaga wuxuu u yaqaanaa waa markaas ragga iqaadka ah, waa kade kitaabka buu ka alifayba iqaadka oo ragga noocaasa in badan uu ka mid yihiin baa layidhi. Marka shardigiisii noocaas ahaa kitaabka wax ka hooseeya kuma jiraan, wuu oofiyey ee shardigiisa bartuu yidhi, ma aha waa tasaahul uu sameeye.
Maa saahala baadle marka ma fudaydsanin oo ma tasaahulin Albustiyu Muxamed ibnu Xibbaan fii kitaabihi, kitaabkiisii Saxiix Ibnu Xibbaan ahaa, tasaahul muuna ku samaynin, bal ee sharduhu waayo Busti shardigiisuu khafa mid fududaaday weeye. Waqad wafaa, wuuna oofiyey bihi bishardihi, shardigiisiina siu ahaabuu ula yimid ee saa u aqoonsuu yidhi. Wastakhrajuu cala saxiixayni bian yarwii axaadiia kitaabin xayu can axaadiita baa la yidhaahdo baadle markaas mustakhrajaat, saxiixayn iyo sunan iyo hayrba kulli culimada lagu sameeya mustakhrajaat, mustakhrajaat, mustadrakaat, ajzaa, adraaf. Ilan kutubtii baadle markaas way sixaax, jawaamic, way sunan, macaajim. Soo ma aragtid kutubta baadle markaas noocyadii ay kala lahaayeen ta'aaliifta baadle iyo qaababkii anwaacdii kala dunayd cilmu xadiidka mustakhrajaat baa ka mid ahaa. Mustakhrajaatku marka muxuu ahaa? Inaad waaba kan asaga inoo soo wade kitaabka uu ninkani uu leeyahay axaadiidta uu ku soo saaray, ha axaadiidtii baad marka adiguna intaas ku soo saarto asaga axaadiidta naftoodii asaanid adu aad leedahay keligaa inaad raaraaciso. Xadiidkan Bukhaari buu soo saaray, hal sanad buu ku soo saaray, laba sanad buu ku soo saaray, sanad adu aad leedahay ku dartay, laba sanadood leedahay ku dartay, saddexaad leedahay ku dartay, afar intaad rabta ugu gee oo adu aad heli karto. Ha matniguna waa matnigii ogow, laakiin oo Bukhaari ula yimid, laakiin asaaniiddii, laakiin waxaa laga yaabaa adiga duruqdaadan iyo sanadkaagan riwaayadii ahayd inay wax ka badbedelayd. Soo ma artid riwaayadii bada Bukhaariga, xadiidku waa isla xadiidkii, laakiin riwaayaadka kala duwan inay wax ku kala gudaan duruqdaas, riwaayaba inay wax dheeraada la timaado yaa laga yaabaa. Noocaasaa la yidhahda marka mustakhrajaat. Waxaa ka mida ugu horeeya saxiixaynkii waa kan. Wastakhrajuu, waxay istikhraaj ku sameeyeen culimmadu cala saxiixayni, Bukhaariyo Muslim yay istikhraaj ku sameeyeen. Oo muxuu yahay istikhraajkaa sheekhow? Wadalika musawarun, waa ba'dii taswiiriyada ahayd. Wadalika musawarun, kaana waxaa lagu suurayn mustakhrajkaa lagu beri bian yarwiya, waa inuu wariyo raawigu ninka mustakhrijka ee wax samaynhaya, wax haleeshinhayaay, axaadiia kitaabin, kitaab axaadiistii inuu wariyo wey, xayu makaan canna madkuurka axaadiitaas madkuurhaan ugu celiyo, waayo canna axaadiitaasi baad marka ay daahirtaba inuu wariyo. Kolkuu wariyo biariiqin baad marka minhu inuu ku wariyo, laa min dariiqin man ruux baad marka waddadii uuna ku warinin camada ilayhi mankaba u qastahay oo saxaynka waxay la mida mujtamican xaalu yahay mid la kulmahaya, waayo marka fii shaykhihi mankiibaade markaa uu istikhraajka ku samaynaya kitaabkiisa uu sheekhiisa uu kala soo kulmaya iyo fasaacadda inta ka koraysa sheekhay inta ka koraysa uu kala kulmay. Yacnihii Bukhaari baad ku samaynaysaa istikhraaj, kitaabkii Bukhaari baad usoo qasti, axaadiitiisi baad u iman. Axaadiitii markaa u timaado Bukhaari kolkuu xadiidka sanad ku soo arooriyo, adiguna sanadkanaad leedahay, sanadkii baad soo aroorin, Bukhaari sheekhiisa darmidaad ka soo dhacaysa. Bukhaari ilaa isaga mari maysa moogtahay, Bukhaari sheekhiisaad ka soo dhacay ool muwaafaqo, aniyo Bukhaari baa isku sheekha camal, halkaasaad ka soo dhici, kor uga sii soco. Haddaad kan weydo, waa kii xaafidkaan kusoo marayn Ibnu Xajar, ilaa kan hoosoka laga quusto, ka kore looma gudbahayo. Haddaad kan weydo, waay marka meesha ka kore ka soo dhaco ilaa saxaabiga looga yimi. Saxaabiga haddii aad garab marto shaahid buu noqon mogta, xadiid kale u noqon hayaa, xadiidkiiba ma ah. Bukhaari sheekhiisa kaga bilow, haddaad ka soo dhacdo sheekhiisa ka soo bilow. Waxaa ugu sokeeya ulaatiyaad Bukhaari, ulaatiyaad unbaa u yaray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Bukhaari inta u dhaxaysa rijaal saddex unbaa u yar, meelaha ugu yar ulaatiyaadka ah hadee iskaba yare. Marka mashaa'ikhdaas oo yacnihii baad markaas saxaabigu uu ugu shisheeyo unbaad meel ka mida ka soo dhici, meesha u sokaysa intaad heli kartana meel kale u gudbi maysid. Wakaas kaasaa markaa saa aad kitaabka ku samaysaa la yidhaahdaa mustakhraj. Wastakhrajuu, culimmadu baade marka waxay istikhraajiyeen oy asaaniid iyo duruq iyagu ay leeyihiin ay raaciyeen cala saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim. Macnaha iyaga miihaal baa loo soo qabtay, iyaga keliya istikhraaj lama ah, laakiin waxaa hadda iyaga u soo qaatay ilaan weli xadiidkii saxiixan baa laga hadlay.
Weli ogow, saxiix baan haylaahin, xasankii weli maynaa gaadhin. Wadaalika istikhraajkiina waxaa lagu siinaya tacriif guude ku saxiixaynka ku gaaban ma ahee, bian yarwiya waa inuu wariyo ninka mustakhrijka ah ee raawiga, waa inuu wariyo axaadiia kitaabin, kitaab axaadiitii, sida Bukhaari oo kale ama Muslim oo kale, xayu makaana uu ku wariyo canna xadiidkaasi uu daahiro, axaadiidta kitaabkaasi meel kastoy ka daahirtaba inuu wariyo, min dariiqi nafsihina uu ku wariyo, dariiq asaga baad marka xaggiisa, min dariiqi nafsihi, wada sanad asagu uu leeyahay inuu baadle marka ku wariyo, laa min dariiqi man, kii wadadii uunan ku warinin, camada uu u qastay baad ilayhi mankaba, oo kii baad markaas kitaabkiisa la istikhraajinhaye ahaa. Oo hadda Bukhaari haddaan ka soo qaadno, laa min dariiqi man, laa min dariiqi lbukhaariyi buu manku noqon lahaa, waayo mankaasoo camada uu u qastay mustakhrijku ilayhi manka oo Bukhaari ah kitaabkiisa u qastay, waddadiisa aan waddo kale ka wado haye. Kolka waddadaa ku wariya xaggee laysugu imaano? Maxaa ka dhaxaya marka? Mujtamican xaalu yahay mid la kulmahaya dariiqii baad markaa mustakhrajka ee Bukhaari baad sanadkiisa dariiqii uu lahaa waxay iskaga soo dhacayaan darmidu ay noqon fii shaykhihi, shaykhi lbukhaariyi. Mithaalkeena hadda Bukhaari sheekhiisu ka soo dhacaya isaguna sanadkiisa iyo fasaacada wax kasta kasii koreeya ilaa saxaabiga laga gaadho, Bukhaari sheekha sheekha sheekhi sheekha sheekhi sheekhiisi weligaa kusii wad iyo wax kasii koreeya. Mustakhrajaadka marka maxaa laga faa'iidi? Kutubtan Bukhaari asagoo isqaranqaariyo islaamka usoo diiwaangeli axaadiitan lagu camalfalahayo dhan walba e kolkaa tir istikhraaj baan samayn, maxaa laga faa'iidi istikhraajkaaga? Tiibu baad marka sheekhu hadda iyaguna ka jawaab fawaaid badan inay leedahay ilaa tobaneeye ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: fa rubamaa la arkee meelana hadda way ku kala gudnaan hayaan, fa rubamaa la arkee tafaawatat inay kala tagsanaato kutubtii baadle markaa mustakhrajaadka ahayd iyo kuwii baadle markaa mustakhrajaatu calayhiga ahaa, mustakhrajkii iyo mustakhraju calayhigii inay kala tagsanaadaan baa la arkaa macnan, xagga macnaha wax yar, wa tafaawatad ay kala tagsanaato kaiiran wax badan fii lafdin, xagga lafdiga macnaha wax yar baa laga yaabaa. Waayo markaas ileen Bukhaari sanadkiisa markuu taxay oo matniga xadiidka uu sheegay, isla xadiidka sanadkii adiga kugaarka markaad soo kaxayso, waxaa laga yaabaa riwaayadaadani lafdigii Bukhaari inay wax kaga bedelaato uun oo adig kayfiyadaad ku warisay inay meel wax ka bedelay. Kala bedelaanshahaasi xagga macnaha wuu yar yahay, laakiin xagga lafdigaa badan, ila alfaad badanoo laakiin isku macno dhow ama isku macno ah yaa in badan isku in badan yaa yani imanhay. Waa ka arta hadda kolkuu riwaayadaha Imaam Muslim haba u badnaadee oo Bukhaariga halaad, laakiin Imaam Muslim baa uga badan, mar walba uu isku xawilahayo oo ku leeyahay milahu ama naxwahu, oo naxwigana lagu leeyahay baa waa xaggii macnaha, milahuna waa lafdan wa macnan waayo lagu odhanhayo, ama mehe riwaayadan dambe intii dheeraadkahayd way markaa uu sheegahayo lafdigaasu hebel ka gaabtay, hebel lafdigaasu dheeraad leeyahay, hebel lafdigaamuna sheegin, hebel lafdigaasu ku daray, adigana tii oo kalaa ku haysata. Sanad uunsan Bukhaari ku warinin kolkaas soo taxdo sanadkaasi matniguu watay, waxaa laga yaabaa matnigii Bukhaari inuu wax kaga dunaado. Marka wixii lagu sheegay marka waa lagu qasban yahay. Fa rubamaa la arkee tafaawatat inay kala tagsanaato kutubtii mustakhrajaadka ahayd lagu sameeyey iyo kuwii mustakhrajaatu calayhiga calayhaada ahayd macnan, xagga macnaha inay kala tagsanaataa la arkaa qaliilan wax yar, wa tafaawatad inay kala tagsanaataa la arkaa kaiiran wax badan fii lafdin, xagga lafdiga, oo lafdiga in badan baa iyagoo isku macnaha, ila alriwaayatu bilmacnaa in badan axaadiis lagu wariyaayo ogow. Waa waxa axaadiis hadda sooma arag hadda kolkii kuwan waaye adabkii aaladii iyo hadda nuxaadda iyo axaadiista iyagoo soo deliishan ma wax ma aragteen qur'aankay soo deliishan, hadday qur'aankii wax ka waayaan waa gaal carbeed bay iska odhanayaan, wuxuu odhan jiray hebel oo ama waa gaalnimaba ku dhintay jaahiligii bay la soo deliishanhayaa oo ashcaartiisii iyo gobyadiisii wax lasoo qaadanhayaa. Hadalkii nabiga alayh salam baa la aado, hadalka nabiga war baa galay xagga nabiga kamiga calayh salaatu wasalaam. Alriwaayatu bilmacna, axaadiita alriwaayatu bilmacna baa in badan ku jirta, oo ilaan waqtiga la diiwaan geliyey waqtiga wuxuu ahaa islaamka isku fatahay oo carabi cajami lasdhex qaaday oo wixii uu bedelmay kaasoo ah. Qur-aankuna waa lafdiga carabiga oo sidiisii ah qur-aanku oo su kusoo degay ilahay kusoo dejiyey. Axaadiitana waqtigii nabiga iyadoo sideedii ah lama diiwaan gelinin. Marka in badan macnihii welidaa baad arkaysaa hal xadiid, hal waaqico Oo ruwaaddii intaas oo lafdi oo kala duwan, soo ma aragtid? Intaas oo lafdi oo kala duwan ay marahayaan. Kani lafdi buu maray, waana macnihii. Kaa lafdi kaluu maray, waana macnihii. Kaa lafdi kaluu maray, waana hal waaqaca oga wad. Hadday waaqacadu tacadudo, dhibba ma lahaateen. Maa maxay macnihii? Oo daqaad iyo jiid waa isla gurigeyn baa lagu leeyahay. Alriwaayatu bilmacnaha sida raajix xadiidka waa kii loo saa darteed baa marka in la deliishado lafdiga xadiidka waxay uga gaabsanayaan waa noocaas. Marka tan hadda sidii baa kugu dhacay. Wa fii lafdin kaiira, lafdiga wax badan baa laga yaabaa marka inay ku kala tagsanaato. Ee fajtanib, ka dheerow daalibow, an tudif, inaad u idaafiso, u tiiriso, ilayhimaa, ila saxiixayni, saxiixaynkii inaad u tiiriso baade markaas tafaawudkii shaygii dheeraadka ahaa inaad u tiiriso ka digtoonow. Kolkaad Bukhaari waxaa haleeshiinaysay sanadkan aad la timid matnigiisii riwaayadaas lafdigii ay kaga dunayd Bukhaariga inaad Bukhaari u nisbayso ka jir. Bukhaari lafdigaa ma soo saarin, iska jir buuri. Rag badan baa fudaydsadoo saa weliba ajille ah yaa saa qabe eh, iska jir buuri. Markaas Bukhaari lafdigiisii u nisbee, lafdiga dambe istikhraajka lagu keenay goonidiisa u sheeg, waa lafdi la haleeshiiye. Fajtanib marka daalibow ka dheerow an tudif, inaad u tiirisood u aanayso, ilayhimaa, ila saxiixayn, saxiixaynkii istikhraajka lagu samaynaya kutubtooda inaad u tiiriso, war hooy bal ka dheerow. Waman cazaa, ninkii u nisbeeyey oo alfaadii baade markaas mustakhrajaadku baade markaas ay keeneen, ninkiiba kuwii mustakhrajaatu calayhiga ee Bukhaari iyo Muslim iyo wixii lamidkaa u nisbeeya, araada wuxuu ula jeedaa bidaalika kanow kaas oo caswiga nisbaynta ah alasla buu ula jeedaa, asl alxadiid. Ilaan riwaayaadkan unbaa tacadudaya, xadiidka asalkiisu waa mida ogow. Asl alxadiid bay ula jeedaan ha ahaatee. Wamaa ajaada, ma wanaag samaynin cidda u nisbaysa ayagoo saa ula jeeda lafteeda. Waa rag waaweyn ajilo, Bayhaqi iyo rag waaweyn ajilada ka mid ahe, laakiin ma fiicno. Waxaa fiican in wax la kala huufo iyo macan siin iyo saad waa la kala soocaa baa siin iyo saad waa la kala soocaa, walow oo Soomaalidu in badan ayna kala soocin. Haddaad tirahayd bal intaad mid aad bal kaale hadda bal ihdina siraada, bal marna siin ka dhig, marna saad ka dhig, haye farqiga u dhexeeya kale iga soo saar. Bal ihdina siraada siin ka dhig, ihdina siraad waa saad ka dhig. Adeero saad bay mugta bishimaha si ayagoo wax ka soo saad baylan saad ilan shuqulna kuma lahayn bishimaha. Si sooma saad ka soo si siinkana soo maahayn. Marka asagoon siinka iyo saadka, siin iyo saad waa la kala socod, bal kala socod. Odaygoo way iskulli way soo wada daliishanayaan, waa sax, waa runtaa eh, in la kala sooca waa waajibe, bal kala soocundhe markaas ma kala soocin karo. Marka hadda in mustakhrajka iyo mustakhraju calayhiga la kala saaro waa loo baahan yahay sheekh. Markaasaa wuxuu yidhi waman cazaa, ninkii u nisbeeya mustakhrajaadka alfaadoodii, ninkii baad marka mustakhrajaatu calayhiga Bukhaari Muslim kutubtooda u nisbeeya, araada bidaalika, arrinkaa oo nisbadaa wuxuu ula jeedaa alasla, asl alxadiid bay Bukhaari Muslim soo saareen ee riwaayada lafdigeeda ugalama jeedo. Wamaa ajaada, laakiin ma wanaag samaynin, taa lafteedu ma wanaagsana wey, ma wanaagsano. Waxkum bisixatin lima yaziidu fahuwa maca alculuwi daa yufiidu wakahrata durqi watabyin aladii ubhima aw uhmila aw samacadii. Waxkum, xugmi buu ku yidhi, faa'iidadii baad marka yaaqumaati lagugu caddaynay. Waxaad xugmisaa bisixatin, sixa ma ku xugmi, limaa yaziidu, waxa yacnihii baad markaas dheeraadka ah oo mustakhrajaadku baad marka ay la yimideen oo mustakhrijku uu keenay, sixa ku xugmi, waa faa'iido weyne. Fa huwa, waaya kaas oo mustakhrajka ihi, yufiidu mid faa'iideyn weeye daakan kada oo sixaduu faa'iideyn, maca alculuwi, sarrayn miciina bada wuu faa'iideyn. Oo waa maxay? Bukhaari sanadkiisii waa kan asaga oo bad markaa waayo khumaasi ahaa. Tusaa ardaygan marka ninkan istikhraajka samaynhaya hadduu Bukhaari maro sanadkuu dheeraan, waana isla xadiidka. Laakiin Bukhaari hadduu garab maro oo sheekhiisii ka soo dhaco, muwaafaqa iyo sheekha sheekhiisi ibdaalkii iyo garmays musaawaadkii kuwii aan soo marayn, haddii uu garab maro dhaxaha uu ka soo dhacana, sanadku intii wuu ka gaaban yahay, sanadku intii wuu ka gaaban yahay. Marka sanadkaa aad soo taxdo matniga Bukhaari dadeed matnigu mid uu yahay, kolkaa dhibba ma leh. Haddii laakiin sanadkaagaa riwaayadii la socotay dheeraad ay lahayd, dheeraadkaas inuu saxiix yahay ku xukmay, waa faa'iida dheeraadkaas. Oo waa maxay? Maadaama istikhraaj, ileen ninkan istikhraajka samaynhayaay waa nin hiqa ah, Bukhaari baan istikhraaj ku samaysan. Bukhaari muxuu ku calaamaysnaa? Soo sixa kuma calaamaysna, saxiix maahayn. Wax daciifa inuu Bukhaari soo heleeshiy ma la rabaa. Marka waxaad garataa marka riwaayaadka mustakhrijaadka waayo lagu keenay alfaadoodii ina iyaga laftoodu asaxday, taas ka faa'idaysa, waa faa'iide. Midda kale haddii culuwina waad ka faa'idaysa. Hadduu sanadkii baad marka kani uu la yimid mustakhrijku sanadku hadduu gaabtay, waa culuwi, hadeed culuwi buu u noqonhayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: waxkum xukmi bisixatin, sixa ku xukmi, limaa yaziidu, wixii dheeraadka ikhraajka dartii baad markaas mustakhraju calayhiga ka dheeraadka ah. Fa huwa mustakhrajkii yufiidu mid faa'iideyn weeye, daakan uu faa'iideyn haya oo sixada maca alculuwi, culuwi la jirki, culuwina wuu faa'iideyn, sixana wuu faa'iideyn baad. Marka labad waa laba faa'iide ogow. Wa kathrata duruqi, duruqdii badanna baad marka wuu faa'iideyn. Wa yufiidu wuu faa'iideyn haddana mustakhrajku kathrata duruqi, wadooyinka bata. Oo xadiidkii baad waa kane, wadooyinkiisa faraha badan baa xadiidka waxa lagu rajaxi jiray oo kolkii la iskhilaafo alla xadiidkan duruqdiisa badan, bal mutawaatir buu noqday, tawaaturan lafdiyan aw tawaaturan macnawiyan, midku dooniba ha ahaadee. Ila wadada badan, duruqda badan baa wax badan. Bal xadiidka daciifka ah yaa waxaa lagu leeyahay xadiidkan duruqdiisii baa badatay, laakiin waayo marka dariiq duruqdiisa ka mid ah oo nabad gashan ma jiraan. Ha ahaatee likarati duruqihi waxaa lagu garanaya ana lilxadiidi aslan. Duruqdaa badan darteed baa waxaa lagu garanaya inu xadiidku asal leeyahay. Maxaad u malayn asagoo saxiixa marka duruqdiisii badatay, qumaatibu marka waa isu sii xoogsanhaya. Bukhaari baa laba dariiq ku soo arooriyey, mustakhrajkii ka dambayna saddex dariiq buu ku soo arooriyey oo kale. Soo maartay duruqdii u badatay. Wayufiidu wuu faa'iideynhayaa mustakhrajku karata duruqi buu faa'iideyn, wa tabyiina aladii kii la caddayntii buu faa'iideyn ubhima la ibhaamiyey, oo Bukhaari iyo Muslim waxay ibhaamiyeen oo rajulun camal ay iska yidhaahdeen ama ibnu fulaan baa xadiidkan baad markaa xadadana ibnu fulaan oo kale iska dhaheen, yuu kana caddeeye baad waa hebel hebel, hagoogta uu ka qaaday baad. Ow uhmila ama la ihmaaliyey, oo waa maxay? Wuxuu Bukhaari Muxamed iska yidhi xadaanaa Muxamedu ama xadaanaa Axmed. War haddii Axmed way badan yihiin, waa kee oo lagu wareeri lahaa? Yuu kan mustakhrajka Axmed hebel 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 uu ku yidhi, ha hagoogtii buu kaaga qaaday. Soo ma jid? Waa faa'iido weyn. Wa tabyiina aladii kii la caddayntii buu faa'iideyn mustakhrajku ubhima la ibhaamiyey, mustakhraju calayhiga lagu ibhaamiyey, ow uhmila ama la ihmaaliyey, ow amase samaaca dii kii maqalkiibuu faa'iideyn mustakhrajku samaaca dii tadliisin dheh, tadliis mid uu saaxiiba maqalkii. Oo yacnihii Bukhaari iyo Muslim way ka buuxaane raggii mudalisiinta, raggii ajilada, Sufyaanaynkii iyo way Qataadi, raggii wada waaweyna ajilada ahaa oo tadliiska lagu yaqiinay. Bukhaari marka Muslim waxay ku soo saareen cancanaduna maxay ahayd? Mucancanatu mudalisi matrukatun bay, iyadoo Bukhaari iyo Muslim saa cancanada ku soo saareen oo abow muxuu noqon lahaa kan mustakhrajka asagoo laftu taxdiith, laftu samaac isticmaalay baa la helay. Marka mudaliski oo can shaykhi aan dhihine xadaanii baad shaykhi yidhi ama xadaanaa ama samictu, waayo markaas shaykhii kadaa wa kadaa yidhi, ha boogtii laga bogsay. Markaa Bukhaari Muslim ba waxay saa ogyihiin inuu mutasil yahay ogyihiin, laakiin maxay u dooranhayaan, maxay ku falahayaan sanadkan baad markaas mucancanka oo mudaliska uu ku jiro? Macno kale kolkaa ilaalinaya. Fiiri, macno kale oo sanadkan iyo wixigana baad marka dheeraad oo umadka si kale faa'iido kale ugu jiro fiirsanayaan way u sameynayaan xadiidka sanadkiisa inuu sugnaaday. Markay ogaadaan sanadkan mucancanka oo inagu aan leenahay war maxaa kan waa sida hebel oo mudalisa ku jira canna uu ku wariyey, see wey inqidaac, see wey aad leedahay. Bukhaari waa hore hortaa baadhay ogaadee macno kale baad marka yuu asagu u faa'iidaysanaya. Kolkii la baadhayna waxaa la soo ogaaday kulli axaadiista noocaas inay wada mutasil yihiin, mutasil inay yihiin. Aw amase yufiidu wuu faa'iideyn mustakhrajku samaaca dii tadliisin, mid mudalisa oo tadliisu saaxiiba maqalkii bas kolkaana boogtii laga bogsay. Aw way mukhtalidin, samaacadii mukhtalidin, mid mukhtalid ah oo isku dheedhahmay samaacii yuu faa'iideyn. Oo waa maxay? Ninkani waa raggii ajilada ahaa, kadib xanuun baa ku dhacay, wuu waayeelay, cillad kalaaba ku dhacday, kutubtii baa ka gubatay sida ragga barkood ku dhacday, wiilkiisii baa dhintay, waxoogaa wuu yar maxdar qaadmay, axaadiitii markaa sida hore uma sugna. Marka ninkaa mukhtalidka noqday axaadiitiisii haddii la hubsado inta uu kolkuu qumanaa wari waa lagu camalfali, inta ikhtilaadkana hadee iyadu shaki male waa lagu camalfalahay, intii waxaan la kala garanayninna waa marka cabsi ku daa xaggaa la raacinhaya. Marka raggii mukhtalidka ahaa cadaaba ka mid oo Bukhaari Muslim ka buuxee, raggii mukhtalidka ahaa xadiid laga qaaday oo saxaankii ku jira Abowma waxaa laga qaaday, abowma horaan baa looga qaaday intii uusan waa ikhtilaadka ku dhicin sheekh, mise ila mogta waa shaki taagnaaye. Yaa waxaa soo arooray ruwaaddiisa lagu kala garanhaye intuu fayoobaa keliya raggii wax ka qaadi jiray mid ka mid a sanadkii laga helay oo mustakhrajka uu soo saaray. La bogsaya iska daa. Xadiidkan waxaan ogaanay cadda intuusan ikhtilaad ku dhicin in laga qaaday, bas waa boog la bogsiyey, istikhraajkanana bogsiyey ogow. Ow samaaca dii ow samaaca mukhtalidin, mid waaye markaa mukhtalida maqalkii baad markaas mar hore in laga qaaday, kaasay faa'iideen. Wa kullu maa shay kulligii ucilla la cileeyey fi saxiixi baad saxiixi lagu cileeyey, salima uu nabadgalay mustakhrajku wada minhu waayo ciladaas. Waxaa kale haba yaraadaan kolkii nisbada guud la fiiriyo, weliba Imaam Bukhaari haba sii yaraadee, axaadiid waxaa jira lagu bushiyey Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, bushiga Muslim haba badnaadee, axaadiidtii noocaas ahaa oo saxaynka lagu bushiyey mustakhrajaadku bushii way ka nabadgaleen. Marka ciladii lagu bushinhayey Bukhaari iyo Muslim, macnaha sanadkoodiina duruq tu ka nabad gashan bay keenahayaan. Ayada lafteedu waa caafimaadka soo ma aragtid? Bukhaari meeshan xadiidkan inqidaac baaba ku jire ama waxnaaba ku jire, see weeye lalahay moogtahay sanad aan ciladii aan ku jirin oo ka nabad gashan kanay baada marka ayagu yeella iman hayaan. Wa kullu maa kii dhammaantii uu cilla la cileeyey fi saxiixi, saxiixi oo mustakhraju calayhiga lagu cileeyey, salima mustakhrajku waa nabadgalay minhu min wa tilka alcila min dalika madkuurkaasoo cilada ah iclaalka ah, minhu min dalika aliclaali, min dalika aliclaali kulli waa ka wada nabadgalay, waa ka nabadgalay. Ayaduna waa faa'iido kale ogow. Fawaa'idaasoo dhan baa markaa mustakhrajaadka laga helaa, ciyaar ciyaar ma ahe ogow buu ku yidhi. Khaatima: liakhdi matni min musanafin yajib cardun calaa aslin wa ciddatin nudib. Liakhdi matnin, matni qaadashadii waayo, matnigaasoo min musanafin dheh, musanaf xaggii laga qaato, yajibu miduu waajib weeye cardun. Marka haddana ku tacalluq yajibu waxaa waajiba cardun, bandhig iyo saxid baa waajibi, liakhdi matnin, liajli akhdi matnin, matni qaadashadii, min musanafin, kitaab la alifay laga qaadanhayo, cardi baa waajibi, calaa aslin, asal badi loo bandhigo laga saxo. Wanudiba cardigii baa la suneeyaa waaye markaas calaa ciddatin, calaa ciddati usuul, usuul tirowda in loo laga saxo loo bandhigaaba sunno ahba. Wuxuu ku yidhi kolkaad xadiid damacdo inaad qaadatood ku camalfasho, war bal matnaad ka qaadanayso waa iska hubso. Ilan Bukhaari baa kana, Bukhaarigiiba haddii la taxriifiyey waa khatare ma og tahay? Ama kuwan waad kartay madbacadahan hadda iska noqday, waxaan ganacsiga iska noqday, wax la cuskan karaba waaba yaryahayba, waaba yaryahayba. Daarulminhaaji hadda waxoogaa yar iyadana Daarulminhaaj kalaa fooda lagaga dhuftayo oo suuri iyo si walbaba intii loogu shabahay lagu kharibahaye. Marka kolkaad rabto inaad Bukhaari xadiid ka qaadato, Muslim xadiid ka qaadato, bal nusqadan aad ka qaadanaysa iska hubso, nusqa la og yahay oo muctamad hoo la yaqiinay u bandhig ka sax, kolkaasaad wax ka qaadan kartaa. Weliba waxaa fiican buu yidhi inaad nuskhooyin kala duduwan, soo ma aragti, usuul kala duduwan inaad isu fiirfiiriso yaabsii macaan baa. Xogaa hadda madbacooyinkan faraha badan ee tacaduday ee tiroobay yaa mutawaatir ka agdhowaaday, soo ma aragtid? Marka waxoogaa isku daaweynta hadda waxoogaa yacnihii tirabadnintaas iyo wixii oo badle markaas nusqo walba badle marka iyo shuhradii iyo qolo walba ilan godkeeda biyogale ganacsigooda ilaashan hayaane, haddii badle marka ay waxoogaa taxriif waxsa sameeyaan, ilan waa la istusiya dadki, waa la yaqaanaa diinta Bukhaari Muslim waa la yaqaanaa miisaal ahaane, ool madbacada ka kacaa imanaysa way burburahayaan, soo intaasay ilaashanayaan, dayaano kale iyagoon ku jirin intaasay ilaashanayaan. Markaas intay la badana waxmaan dadaalayna ku dhahaan iyo waxay ku leeyihiin nuskhadii asalkeed baan soo sawiray, markaas sawirka meelaan kugu soo dhejinaya, soo aragtid? Nuskhadii asalkeed inaan waafajinay madbacadaannada waa xayeysiin, ogaada arrintaas waa muhiimadda laga leeyahay, waa xayeysiin. Markaasaa sawirkii sheekhii oo fartiisii oo qalqalloocan oo asalkii ahayd, yani fartii sheekha uu ka qoray oo sideedii ah yaa soo rareeyay kule, intii sawir la soo qaado kitaabka dhinac lagaga soo dhejiyo. Markaas kolka dambe laxni ka buuxinayaan, haddana laxni bay ka buuxinayaan. Markaa layska hubsadaa. Wayajibu cardun, bandhig iyo saxid baa waajibi. Ardaygu kol qur-aanka loo xadhigo soo macallinku intuu qaado uma saxi jirin. Meeshan waa hagaajis, meeshan in shida kor saar, meesha xarakada ka hagaayo, soo sidii maaha, sidii baa la rabaa in wax laysaga soxo.
Yajibu cardun, bandhig baa waajibi, calaa aslin loo bandhigo, liakhdi matnin, matni qaadashadii, min musanafin, kitaab la alifay laga qaadanhayo. Wanudiba, cardigii baa la suneeyaa, waayo calaa ciddati usuulin loo bandhigo, hal keliyaba aadan ku gaaftoobin, ama riwaayaat hal asal hadduu yahay riwaayaat kala duwan leh. Ilan Bukhaari hadda ragga ka qaaday saxiixa waa rag kala duwan. Bal riwaayada Firabri fiiri, riwaayada Nasaa fiiri, riwaayada hebel fiiri, riwaayada hebel fiiri, isu bandhig. Haddii kale nuskhooyinka madbacadaha. Waman sharada, ninkii shardiya, linaqlin raridii, fi lxadiidi, xadiidka soo raridiisii ninkii shardiya, riwaayatan werin u shardiya, waay marka walow majaazan, walow mujaazan, riwaayadaasi mid laisu ijaazayaba ha ahaadee, qullita, waa lagu gafxumiye. Culimada qaar baa waxaa yidhi hadda tusaale ahaan, waay ninkanoo muxaditha yaa Bukhaari asagoon akhrisanin xadiid Bukhaari ku yaalla hadduu arko oo macnihiisu waadix yahay, ma ku camalfali karo. Ma ku weliga Bukhaari muna akhrisanin, xagee ku camalfali? Ka joog bay yidhaha. Bukhaari ma akhrista maaha xadiidka, ma ka joog, waba iska cadiya, ma cadde, ka joog, weligaaba mada akhrisanin, ijaaso kale uma qabtid. Rag baa saa yidhi culimadu, laakiin say u badan yihiin kol haddii macnihiisu u waadax yahay, xadiidkii Bukhaarinimadiisana la hubo, haa, waqullida waa ku kuleeyahay sheekhu in lagu camalfali karo, laakiin ehel waa ta'ahul bay u baahan tahay, ogo ehel bay u baahan tahay. Haddii kale adigu si kale abaad u futarogib. Nabiga wiil ku kaajay baad haddaa rabto, sidii Sheekh Cali Saabuuni waan ka maqlahay. Wiil baa wuxuu yidhi, wuu ii yimid, markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, macnaha axaadiidta yani asagoo bushinhayo say u socon. Marka waa maxay? Wiil yar baa nabiga inta loo keenay nabigu ku kaaji. Subxaan Allah, wax soo dhow baa la rabaa. War waxaa xageed ku aragtay? Ma waxaasaan qaadan karraa? Macnaha kolkaa wuu diiday. War waxaa xageed ku aragtay? Bukhaari. Bukhaarigee? Bukhaari waa kee? Waa Bukhaarigii qumana Bukhaari ahaa. Bal keen, waa kan oo xadiidkii waa kan soo qaadi, ilaa asagaa isku futagambiya, moogtahay, waa waxaa hadda loo diidan yahay. Bukhaari wiilkan yar bay Umu Muxsin bayba ahayde, ilaa lix wiil baa nabiga ku hadla la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Wiilkan gabadha wiilkan bay u keentay nabiga, dhabtuu saaray wiilkaa nabiga ku kaajin. Markaasay hooyada xishootay oo kaas dhib male, rashiga meesha laga qaadanayaba wey, bal hawaa ka qaada. Marka meeshii wiilka uu kaajay oo nabiga lagu kaajay wuxuu ku qaaday wiil baa nabiga ku kaajay. Subxaan Allah, waxay culimadu u diidan yihiin waxaas waa isku futarogiye. Waman sharada, ninkii shardiye buu yidhi, naqlin raridii, fi lxadiidi, xadiidka lasoo rarahayood ku camalfalayso, riwaayatan weli ninkii u shardiyo, walow mujaazan, riwaayadu baad ijaazaynba ha ahaatee, qullita, shardigaa cidda la timid waa lagu gafxumiye. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.